Waxaan idiin sidaa oo halkan idinku sidaa waa duco, hadday tahay deegaankan iyo gobolka iyo degmadan aynu joogno iyo dadka meesha badasha ku suganba. Waxaan idiin sidaa duco ballaadhan. Dadka dunyaba Allah idin barakeeyo, dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteena Allaha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo.
Haddaba hadalkayga halkan ku gunaanadaya aan idiin sheego. Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi, suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, kelmad caqiibalo halka ka yidhi wuxuu ducaan idiin sidaa. War maanta miyaynu duco keliya ka eegaynay Suldaan Xasan? Beri baa waxaa dhacday oday adeerkayga la odhan jiray Geedi Cigaal baa kootarabaan buu lahaa, qorigu hub buu ka soo iibsaday Etoobiya. Midna qoladan abtiyada oo weligay aanu hoos ka tur lahayn buu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sarmaanyo. Isaga iyo 10kii nina la socday hubkii baa laga tirsaday. Deedna mid baa intuu ku riday rasaastii buu yidhi, "Naag ma kaa dhigay?" "Barnaagigamaad dhigin, hubka dhigid baad igu samaysay." Intaasaan kuu qireeyo inaad hubka dhigid ugu samaysay. Dee geedkani waa geedkaanu Habar Jeclada hubka dhigista kaga samaynay, siyaasaddana xaggaasaanu geynay. Maanta caawimada dawladduna cusubna wayna dhaafdhaafayso. Dee Beledweynaaba maanta ay sii socotay aan arkaynay. Waa ku hambalyaynaa intaa. Horta hadday tahay duca siyaasadee aad noo siday, kaamaanu guddoomin ee taa cadda gudaad ku ducaynaysaa haddaad ducaynayso, laakiin isla xisaabtan baa innaga inoo dhexeeya ee waynu xisaabtamaynaa haddii lahaydno. Waxaanu kugu ixtiraamaynaa inaad tahay koofiyadda Subeer Awal.